Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaama, soo dhawaada meel walboo joogtiino. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo siyaasadda Soomaaliya, dowladda federaalka, Axmed Madoobe, siyaasadda, siyaasiyiinta hambalyeeyeen, waxaasoo dhan inaan uga hadlaa rabaa. Axmed Madoobena aniga ma taageersane, Xasan iyo Xamsana ma taageersane, labadoodaba. Waxaan ku diidanahay waa idin sheegayaa, waxa aan ku diidanahayna waa idin sheegayaa. Soo dhawaada. Marka waxaan arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre oo hambalyeeyeen iska caano shubkii Axmed Madoobe ayaan arkay. Waa iska caadi. Markii horeba Xasan Sheekh iyagoo la jiraysaan u hambalyeeyeen oo sharci darro isku doortay. Maantani hadday hambalyeeyaan la yaabi maa. Siyaasi shaqsi oo maanta ka talihayo shacabka danihiisa ma jirto. Nin walba kursigaas uu ujeedaa. Siyaasi inta banaanka soo istaaga shacabka intaas intaasaa idin qabaa dhihi kara ma jirto. Afartii sanaba kursigaasaa la isku haastaa, cid wax qaba hayso ma jirto. Marka soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa isoo waceen oo dhahay Xasan Sheekh taageer, Xasan Sheekh taageer, Xasan Sheekh taageer, Jubbaland uu qaba rabaa, Xasan Sheekh taageer. Waxaa idin sheegayaa Xasan inuu dan Soomaaliyeed wadina idin sheegayaa, Axmedna dan Soomaaliyeed inuu wadina idin sheegayaa. Beri way heshiihayaan, kursigeena isleemahayaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan arkayaa sabiriga dastuurka la leeyahay waa la bedelayaa, halkaasay ka tegaysaa. Askari Soomaaliyeed oo amnigooda ilaalihaya nin xildhibaana sanka fir ugu dhuftay. Xildhibaanka maxaa ugu qoran dastuurka? Hadduu qof dilo, hadduu wuxuu rabo sameeyo, xasaanaduu leeyahay lama soo xiri karo. Xasaanad uu leeyahay lama soo xiri karo. Dastuurka isku hahaysano oo iskula dhegdheganahay, cidda xasaanada le lama soo xiri karo. Askarigii los askari kale hadduu dilo waa lasoo xiri karaa, qof shacab hadduu dilo waa lasoo xiri karaa, dhibaato kale hadduu geysto waa lasoo xiri karaa. Cajiib. Markaasaa waxaa leenaha dal manoo tooso, dal horumar ma gaarno. Tii Ilaahayna waa garab marnay, tii xaquuqin insaankana waa garab marnay, oo adduunka muslim iyo gaal iskula dhaqmaano. Tii diinta nafartana waa garab marnay. Gacanta gacan goysoo la gooyo, ninka nin dila hala dilo. Markaasaa waxaa leenaha dal nooma tooso, dal meeshaas ma tagno, waan hiiqaynaa hoo. Axmedoobe qaar taageersan yihiinoo, qaar Siciidaniyay taageersan yihiin ayagoo qabiilka raadihaya, qaar Xasan Sheekhay taageersan yihiin ayagoo qabiilka raadihayo. Marka adduunyo waxaan taagannahay gobolkeeda dhacay. Soomaaliya ilaaha u maqan. Xasan Sheekh dadka Hawiyo, Hawiyo, Hawiyo ku taageero, Daaroodoo iska celshayo, halkaasuu marsiiyo dadka dhahaya idin sheega. Xasan Sheekh Hawiyo muxuu u qabtay? Shabaab oo la dagaalamaha waa run, asoo barmarayo kasoo noqday. Maanta haddii xataa qabiil ahaan wax la yiraa wax ma u qabay Hirshabeello iyo Galmudug ciidamo ma leeyihiin? Ninka filada Soomaaliyeed joogu ku gowracan yihiin, saddex maamul filaday ku gowracan yihiin, isma dhaqaaji karaano. Cayna igama aho, waa inay filada ka dambeeyaan oo waa Soomaalinimada iyo dowladnimada.
Saddexdaas maamul marka ciidanka federaalka ka shaqeeya, dekada inay dhistaana ma rabaano. Dekada Soomaaliya wixii laga qaadaa budget laga siiyaa 150 miyamugo 1000 miyamugo, waxsaasaa la siiya saddexda maamul goboleed. Canshuurtaas Muqdisho ka baxdo, budgetka oo caalamka ka imaanaya haddii laga dhaafo, ma rabaana dekada inay dhistaano, ma rabaana ciidan ma inta dhistaana Shabaabka la dagaalamaano, ma rabaana federaalka isku hadlayhayaan. Dadka u haasto Xasan Sheekh inuu Hawiyo wax u qabahayo, ana hadda idin sheegayo, gobolka Banaadir ay fadhidaa dowladda federaalka. Dastuurku waxa loogu qoray ee lasoo qoray ee doorashada say ku galayaano, aqri haddaa waxa taqaano. Ma waxay kaa dhigtay dad cashuurtooda u madax bannaanee reerkaa rabaan soo dooro karaano ee cashuurtooda beri kula xisaabtami karaano? Mase waxay samaysay Villa Soomaaliya ninka fadhiyo madaxweynaha, beenta idinla sheegayo, Villa Soomaaliya ninka fadhiyo ayay ku gowracan yihiin. Asigaa wuxuu raba ka sameeya, haddaba waa ka sameeyaan, siyaasaday u isticmaalaan. Markaasaa waxaa lagaa dhadhacsiiha Xasan Sheekh maa taageertid. Dalka federaal waayo. Federaalka haddaa xataa yacni uu sax ahayn oo hadda weli wax ka dhiman yihiin, waa inaa xuquuqdooda u dagaalanta. Haddii qabiil ahaan xataa wax ku fiirihaysid oo tiraa gobolka Banaadir ha ka hoos baxo filada, filada ninka jooga gacmaha kaka xirnaada. Haddaba gacmuhu ka xiran yahay, amarkiisa kama socdo Balcad, amarkiisana kama socdo Afgooyo. 30 kiilo, 30 kiilo, 30 kilomitr ay u jiraan labadoodaba, labada dhinacayna ugu yaalaan. Amarkiisu wuxuu ka fulaa magaalada Muqdisho oo wuxuu raba ka sameeyaa. Maalina kaamiro beeca la keena, maalina dadka lagu dhacaa, marka cashuurtana lagu kordhiyaa. Welina waa lagugu sii hayaa, welina waa lagugu sii hayaas. Waxaa leedahay Xasan Sheekh maa taageertid. Xasan Sheekh shalay banaanka wuxuu la rogay reer hebelow soo baxay, wiilkaygii soo baxa, xeed reer hebel xaqoodii yaa maqan, xeed gobolka Banaadir xuquuqdiisi yaa maqan, gobolka Banaadir maanta wax ma ku dhisa. Marka maxaa ku taageera Xasan Sheekh? Ii sheega Xasan Sheekh waxaan ku taageeraya, ii sheega. Waxaa tireen Daarood naceeb ku taageer. Maxaa Daarood ku nacayaa? Muxuu iga gashta Daarood? Wax buu dhistaa haddaa idin sheegayaa. Kismaayo Axmedoobo 13 sano haasta, madaxweyne walboo yimaado filada uu kula dagaalama. Haddana Xasan waa ka raayha, aan hadda ku dhahayo Xasan iyo Xamse luga dheer balaashay u boodbooday maane. Axmedaa kasoo haraya haddoonu wadka u imaanin. Berri markay dad laayaano magax xuno u galo Xasan Sheekh, Daaroodow ku duulo u gasho, ayay horta Axmed meesha ay meeshaasi ku heshiiyayaan inay isla soo fadhiisaan. Doorasho dadbanaa loo jeedaa. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh soo naqamaa, anaa hadda ku dhahay. Xasan Sheekh soo naqamaayo, anaa hadda ku dhahay. Laba nin aad tartamayso beledkan, anaa hadda kuu sheega, laba nin ee Qadar kala wataanaad tartamayso. Ninkii soo baxaana soo baxayo. Haddaan ku sheega, Qadar iyo Maaraad laba ninay wadataa soo baxaysa, teendhadana loo naqaha reeray naqa doonaase ma ogi. Waxaan kuu sheegayaa marka soo indha cadeehaysa dhehaysa Hawiyaa nahnayoo Xasan Sheekh waa inaan taageerno, Jubbooyinka inuu ku duulo, waa Axmedoobe inuu soo xiro dadkaas barakici. Waa adeer ninka dhahayo Xasan Hawiyo qaawanow ka tagaa asigoo xumaanayni ninka Soomaaliyeed Digil iyo Mirifle ha ka yimaado, ha ka yimaado eexeed Daarood, ha ka yimaado Dir. Ninkii Villa Soomaaliya fadhiistay Hawiye ka koreeyo hadduu tilaab u qaado Balcad, ayaka maanta saan dhahayo ayaa waxay leeyihiin Hawiyow laayayoo Al-Shabaab uu ku duuladhimaa, Hawiyow laayay. Marka wuxuu ku imaaha Shabaab, wuxuu ku imaha Balcad. Anaa hadda kuu sheegaya, cashuurta siduu shal u qaadi jiro u qaadayaa, suuqa xoolow dhinaca ka cashuurayaa asoo ka cabsi qabo Ninka filada fadhiyoona xaasinimo ka ahaynin ayay uu ka shaqay la'ah, uu ka shaqay waaha habarta kuftaba oo saawaxeeyay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay siyaasiga Hawiyo waxaa lagu leeyahay.